Horta Safiya inay tumato tiga dhowr kun oo dollar umay soo goosaan. Waxay ka timiday wadamo waxaanu ku nool nahay tumashadu idinka ceeb hadday idinla tahay ay caadi ka tahay. Naag walba laba naasood baa ka laadlaada, say idiin sheegtay Aamina, wax weyn maaha.
Alla, maxay inoo buuxaan gabdho Soomaaliyeed oo wada caqli miiran ah sida gabadhan oo kale. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan, shacabka Soomaaliyeed oo aan kow iyo laba la dhihi karin, ragow, dumarow, inta caqliga oo saliimow, dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Waana walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Halkaa igala socotana dee waa iska Quruxda Qoyska Two oo mar walba aad iga daawataan. Sida aad la socotaan, inta ay dhacday dhacdadii walaashan Safiya Tusmo iyo khiyaanadii lagu sameeyey iyo dulmigii laga galay intii uu socday, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ka soo hadlay arrintaas. Laakiin gabadhan isleeyahay xabad xabad bay u dul istaagtay, dhammaan nabarada iyo weliba booguhu halkii ay ka bogsan lahaayeenna way taabatay, ayaan idiin soo xulay maanta.
Haddii aad sawir qaaday ood qarsoodi ku qaaday, iyo haddaad si muuqato ku qaaday, iyo haddaad clip duubtay, iyo wax alla waxaad adigu naftaada ku mubaaxaysay haddaad samaysay, waxaa iman doonta adigu haddaad dhuumasho ku sameynaysay maalin iyadoo live ah oo toosa oo cad kuwaad ugu jeceshahay dadka in laga jari doono, weliba adigoo taagan oo hortaada joogaan.
Wallaahi run bay sheegtay. Wax walba oo aad samayso oo aad ulakac u samaysay, isla markaasina adiga oo doonaya gabar Soomaaliyeed oo walaashaada ah oo ku aamintay, if iyo aakhiraba ku aamintay, qof naftiisa kuu huray waa qof if iyo aakhiraba ku aaminay, ku xisaabtana mid ah. Qof noocaa kuu aaminay haddii aad dulmi ku samayso, weliba adiga oo muuqaal inta ka duubay doonaya saddex arrimood: kow, inay ku afduubnaato; labo, inaad mar walbaaba biil iyo lacag uga cunto; saddex, aad ceebaheeda jeceshahay bulshada inaad la wadaagto. Waxaa jiri doonto maalin adiga oo taagan laga jarayo walaashaa kula dhalatay ama gabadha adigu dhashay ama midda xaaska adiga kuu ah ama hooyada ah, habaryarta iyo eedada ah. Nafsigu intaasuu ku dul wareegaa. Alla, gabadho caqli badana, wallaahi bilaahi aan ku iri, gabdho waxaa inoo joogo guryaha aanan hadlinoo hadday dhahaan waa hadlaynaa, xikmaddu sidii subagii oo kale saa u duldultaal, sida gabadhan walaasheenna oo kale ah. Maasha Allah, Ilaahay horta gabadha caqliga iyo maskaxda iyo garaadka iyo garashada ha u barakeeyo. Ha ka xasdin weligaa qofna, ha u diidin labantiisa. Ku soco walaashay, sheekadu kow iyo laba ma joogto.
Arrinta ay idinla weynaatay waa sawir. Horta Safiya inay tumato tiga dhowr kun oo dollar umay soo goosaan. Waxay ka timiday wadamo waxaanu ku nool nahay tumashadu idinka ceeb hadday idinla tahay ay caadi ka tahay, oo xalaashu haddii iyo xaaraantu 100 iyo 100 lagu sheegayo, xalaashu ay laba ka tahay, xaaraantuna 98 ka tahay. Meel cadaan iyo madooba haddaad ugu talagasha banaankaa cadood ku tumanayso, ku sharaf leh iyo ku bilaa sharafa intaba aad helayso. Hooyo sharaf iyo sumcad loo ilmaheeda karaamo iyo sharaf ku korsata oo geyga Maraykanka o dhan laga yaqaanay ahayd, noocay u noolaydna waa la ogaa. Inan yar oo wax alle wuxuu yahay in jinnaka ugu naaqisan intay diyaarad soo raacday inay tumato lama iman Safiya, ulamana iman karto.
Intaasoo horta shaki kama jiro. Maanta inagoo og wadamada qurbaha iyo reer galbeedka dhaqamadooda iyo sida loo dhaqmayo marka loo eego geyga Soomaaliyeed, marka loo eego sida macnaha waxa weeyaan arrimahan oo kale ay ka yihiin iyo dee xaggaa sida ay faaxishadu ka tahay, farqiga u dhexeeya qof walba waa dareemi karaa. Maanta qof Maraykan jooga ama wadamada qurbaha mid ka mid a jooga, de waxa weeyaan diinteena Islaamka ee munasalka ee macaan iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ayaa horta waxa weeyaan ina xadeeyey oo meel inagu asteeyey. Qofku hadduu intuu iska qaada meel iska dhigo, dhaqankiina ka tilaabo, diintiina iska ilaabo, qurbaha marka loo eego iyo dalka Soomaaliya meesha tumashadu ay caadiga ka tahay oo normalka ka tahay oo qofka loogu hambalyanayo laleeyahay "Thank you, thank you", halka ma xaaladiinu halkaasay maraysaa miya, "Thank you, thank you" meesha la dhahayo, qof walba waa dareensan yahay. Haddaba qofka marka og Maraykanka iyo wadamada la midka ah in faaxishadan iyo tumashadu inay caadi ka tahay og, ma kula tahay inuu tikid kumanaan dollara inta soo bixiyo si uu u tunto inuu Afrika u imaanayo? Qof madax bannaan oo xari ku xirneen, Nin aanu qabin, qof maanta ay ka baqanaysa Allaha ka sokow aanu jirin, qof waardiyanaysa oo ilaalinaysa aanay jirin, helina kara saacad allaala saacaddu u baahda inuu tuman karo, cid allaale cidduu u baahdana la tuman karo, ciduna ay jax ka dheheen, qof heli kara ma kula tahay inuu intuu ticket soo jirto kumanaan dollar oo go back ah inta goosto inuu intuu Afrika imaado tumanayo? Ma kula tahay inuu jiro, oo weliba qof dumar ah? Safiya Tusmo ma aha Maraykanka keliya in laga yaqaane, guud ahaan geyga Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliya ayay horta madaxa u saarantay, sharaf iyo cizina ay ka mudan tahay. Waayo qof helaya meel uu ku tunto, cid uu la tunto, saacad kastoo u baahda inuu tuman karo, cid uusan ka baqayn, Allahna dee diintii iyo dhaqankiina xagga iska dhigay, caqliga saliimka abaa diidaya inuu ticket usoo jarto Afrika imaado si uu macnaha u tunto, tumasho weliba ugu imaado. Caqliga saliimka ah ayaa diidaya. Taa waa isku raacnay gabadhaas walaasheena, maasha Allah, dhibcaha la siiyo, yaan laga xasdin gabadha, dhibcaheeda siiya, hanagu cabeenina.
Laakiin ka qaaday ee sumcad ku raadsanaya islaha iyada ku ceebeeyo, tas sawir gabadh la dhunkanayo waa la wada dhunkadaa. Nin waliba hadday xataa hadduu xataa siduu u dafiraya aynu u raacno, idhahdo guurma jirin oo tiisa u raacno, kastoo dee nin jecel oo xiriir le waa la dhunkadaa, wax weyn maaha weyn. Xataa movie haddaad haysaan, waxa fiicna inaad soo gelisaan filmaasig la daawadaa. Naag walba laba naasood baa ka laadlaada, say idiin sheegtay Aamina, wax weyn maaha. Xoolaha ninka iyo xoolaha naagta ku yaala, mid uu Ilaahay yidhi waa xalaale banaanka keenaya, mid la yidhi waa xaaraana asturta, midna ma jirto.
Aad iyo aad. Safiya waa Safiyo, Tusmo waa Tusmo. Aan usoo laabana marka. Dad baa waxa ay ka dhigayaan ceeb. Hadalkayga aad u dhegeyso. Gabar iyo wiil baa muuqaal, Safiyaba kasoo gudba, wiil iyo gabar baa muuqaal iska duubaya, ama gabadha raalli ha ka ahaato ama maye eh, iyadoo unnormal ah oo xaaladeedu caadi ahayn ba ha laga duubo, ama cabsi ahaataa ama wax la cabsiiya, adu say noqotaba muuqaal baa laga duubaya. Muuqaalkan laga duubayo qofku ilan Photoshop isku sameyn maaye, muuqaalka markuu soo gelinayo hadhow waa uu la socdaa. Bal Ilaah baan idinkugu dhaariyey, cawra maanu cawro un ahayn? Ma cawro cawro ka duwan baa jirta? Cawro is cawro. Nin ahaw, qof dumara ahaw. Kan marka ku faanayo oo gabadha Soomaaliyeed ku harowsanaya oo dhahaya haddaad waxaa isiin weydo sawirkii aan kaa hayo ani adi aan iskula jirnay baan soo dhigaya, oo sawirka qofku ma keligeed bay ahayd? Soo adiguna kulama jirtid. Videogan aad leeda waa kaa hayaa ee labadiina aad ku wada jirtaan ee gabadha aad ugu hanjabayso, soo adiguna kulama jirtid. Ceebtu marka ma gabadha unbay qabanaysaa? Soo wiilkana qaban mayso? Waa pointiga ugu muhiimsan waay oo dadku inay ogaadaan. Waaba la ogyahay, laakiin la iska yeelyeelayo. Waaba la ogyahay labada qof aa lasoo dhigo, labadii isla qaawan yihiin. Haddii maanta la ka war Allah gabadhii fiiri oo wiilkiina wiilkii fiiri, ma la dhahay miya asaga? Waa cajiib. Marka annagiibaa waxaan ka dhigaynaa wixii waa dareensannaha inay wixii wada cawro yihiin, waa dareensannaha wixii inay wada meeshii xaaladdu caadi ahayn, xaggii xaggiba waa dareensannahay mar walba. Laakiin annagaa waxaa u badanaynaa in aan gabadhii ceebta saar, ah heblaaya, alla laa ilaaha heblaayo lama dhahayo, hebelday ma la dhahayo. Marka xaggii xaggaba wixii way wada saameynayaan, cid gooni ay ku tahay haba yaraate eh ma jirto. Taana ila fahma, ku soco. Dhibicdaasna waan siinay gabadha walaasheen, laba dhibcood waa naga qaadatay, maasha Allah. Gabadha hanoogu ceebeenina de, hanoogu ceebeenina gabadha.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa markuu samada kasoo tuurayo oo raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo roobka uu da'siinayo, arlada ina uu ku da'siiyaa, ina way ka qatan tahay oo way ka qalalsan tahay. Taasi macnaheedu maaha Ilaahay inuu wada gaari waayo arlada maahee, xikmad baa ku jirta oo sohdinka addoonnimay ka mid tahay in dadka la isku dheeli tiro, la isku ilaaliyo, barhka uu ku da-ayo barhka kale in lagu dheeli tiro, lagu ilaaliyo ummadda. Haddaba intaa leega Soomaaliyeed ee dunida meel walba ka joogta markaad qalbigooda kasbanaysay, ee maanta qof wal oo dunida jooga oo Soomaaliya uu kugu markhaati kacayo inaad qof wanaagsan ahayd, intaadna soo saftay lacag noomad qaybin. Never give up, weligaa ha isdhiibin. Imtixaankan yare maanta kugu dhacay hono ka guulaystayna uu ku guuldaraystay, guulkumuu gaadhin. Rabbigii haddaba dadkaa quluubtooda naxariista iyo kalgacalka ummadda Soomaaliyeed kaaga buuxiyey waa xay, sifadiisuna waa laa yamuut.
Wallahi billahi, xikmad, hadal xikmadeysan, hadal xikmadeysan wey. Ilaahay gabadha cimrigeeda ha dheereeyo. Baraha bulshada intii aad ku wada jirteen oo aad wada daawanayseen, muuqaal kasta oo Safiya Tusmo looga hadlayay, 99.9999% iyadaa lagu garab taagnaa. Ma lacagayna siisay? Lacago miyayna u harqisay? Waa maya. Wayna kasbatay Safiya.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala quluubtanada wuxuu u geliyey raxmad. Xikmadaha gabadha ay adeegsanayso bal u fiirsada. Roobka markuu do'o, dhulka meel baa qalalan, meelna waa barwaaqa sooran. Wadamo qaar waxaad arkaysaa dhedada iyo roobku iska da'ayo shalolololololololo. Waa wadamada hadda roobku u da'ayo, waxaa laga yaabaa in aysan beero tabcan, dalagaas iyo caleentaa ka soo baxday iyo doogga quruxda badan xoolo u daaqa aanay haysan. Waxaana laga yaabaa inuu jiro dal kale oo xoolo dhaqato ah oo dalaga beeraha inuu soo saarto u baahan, laakiin roobkii aanu ku du'in, dhedada iyo roobka iska da'aya 24-ka saacana aan haysan. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadihiisay ka mid tahaye, ma aha in Ilaahay subxaana wa tacaala awoodi waayey. Waa run, Safiya annaga lacaganama siine, qalbiyadanaduu jaceyl Ilaahay u geliyey iyada. Qof kasta oo Safiya Tusmo ka soo hadlay ama daawaday muuqaalkeeda, qof aanan u baroor diiqin ama aanan odhan "Safiya Tusmo weligaa ha isdhiibin, weligaa Safiya Tusmo baad ahaanaysaaye," qof aanan dhihin ma jiro. Intaas ayadaa la garab taagnaa. Halkaana abaayo run bay ku sheegtay. Sacabkeeda gabadha hanugu ceebeenina ee naga siiya dhibcaheeda. Nolow baan leenahay meel kastoo aad joogtid. Ku soco.
Wax dembiya oo aad gashayna ma jirto. Gob baa tahay, gobtu way leecdaa laakiin ma jabto. Ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay, wayna kuu sara taagan tahay. Annagaa raalli kaala ah, annagaad boqoradeena tahay, annagaad haldoorkeena tahay, annagaa hiiladaada kuu hayna, weligeena annagaa ku garab taagnaanayna. Yacni dayuus marka la leeyahay, Rasuulku ku ka sheekeeyey gogashiisoo kaliyuu dayuus yidhi, iska daa ku sawira ka qaaday. Waa halkii ugu liidatay weeyaan. Ilaahay wax laga magan gala weeyaan. Raggu magacana ka siman, magtana ka siman baa layidhi. Magacayo magtay ka siman yihiin. Isku soo duuduub. Ugu dambeyntii, Safiya waxaan leeyahay, gacantaan ku haynaa, garabkaagaanu taaganahay. Xinuuntuna ta kugu taalla maahe, waa ta walaalkaa kula garab taagan yahay. Annagaa kugu faanaa oo Soomaalo o dhan baa kuu sara taagan oo kugu faanaysa. Annagaad inantayadii tahay, annagaad xidigtayadii tood shuhuradeedii tahay. Wallaahi baanad cadceeddu way dhacdaaye, anad maalin keliga naaqusaynin. Annagaa taa ku nidhi, be happy huna, never give up. Weligaa ha isdhiibin. Saad u adkayd weligaa u adkow. Dhaqanka Soomaaliyeed hablaha cawro ka dhigay, raggana casiiska ka dhigayna waan cambaareynaya. Nin kasta oo xuni cawruu leeyaho, wuxuu yahow qaladkiisa in loo sheega weeyaan. Maaha in la idhaahdo unay gabdhuhu marna kor u ooyaan, marna hoos u ooyaan. War Ilaahay baan idinku gadhaariyey, kiina qabay markuu la idhaahdo kamarad buu duubaya. Waa rag baanu la dhalanay oo rag baana qabaa oo rag baa ehel nala ah. Rag oo dhan inaan ceebayna maaha, laakiin mid baa idinku dhex jiro idin ceebaynaya. Marka la idhaahdo kii qabayna uu ku duubo, kaad la sheekaysanaysana uu ku duubo, kii ku soo wacayna uu ku duubo, waryaan magansanaa? Yay hablaha Soomaaliyeed magansadaan? Ilaahay ha laga cabsado, adduunyada waa laga tegayaa. Warka fan baa ku raacay.
Aad baa umahadsantaha. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo garaadkeeda iyo sida saliimka ah oy bulshada Soomaaliyeed iyo Safiyaba ula hadashay, Ilaahay ha u barakeeyo. Aamiin dhaha, aamiin. War qofka libintiisa lalama dhaafo. Aamiin hala dhaha gabadha walaasheena. Waxa weeye maanta waa la kala taagan yahay. Maanta shaki ama iduubaya oday islaamihii guriga joogay waxay ka bixi laayihiin waxa weeye dirac iyo garbasaar iyo xijaab. War heedha dee gurigaaga joogta waa sidee? May, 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 waa iska xirta. Macnaha dumarkii si caadi ah kuuma dhahayaan inaa idubto ma yartaa, si toosa kuuma dhahayaan mogta, laakiin waxaa leedahay may, may, waa iska xirta, caadi waaye. Macnaha waa la ogyahay de waxay ka shakisan tahay mogta. Waxaa lagu xiray gabdhihii, bac baa lagu wada xiray. Taad salaanto waxay ku leedahay yaa saasay ku leedahay, way kaa jeesanay. Shoog baa lagu wada riday, shoog, shoog. Gabdhihii quruxda badnaa, gabdhihii sida sharafta leh wiilasha oola sheekeysanayay, gabdhihii salaanta dadka ka qaadayay, gabdhihii kusoo booqanayay, gabdhihii ma ha sheegin. Gabar kasto dhufays caadi bay ku jirtaa, intaasay la soo jeedaa. Intaa gabar kasta intaasaa bir ah ayay la soo jeedaa. Waxaasoo dhan in xunoo inaga mid ah ayaa gelisay shaki. Waxaa la taagan yahay heer maanta gabadhii iyo wiilkii isqabay ee guriga ku wada noolaa ay kala xiitaan, iyadiina maanta o dhan ay xijaab ku taagnaato, isagiina uu leeyahay warde xili kulul baa lagu jira, Afrikaan joognaaye, marwaxado iyo mukeyfiya nooma shidne, Inaad eray iska naso, daaqadahaaga furo. Ay leedahay maya, waa iska caadi, waa iska xirana. Tii telefon laga soo wacayna waxay ku leedahay inaad u duubto ma yaarabtaa. Shakigaas badan si uu meesha uga baxo, ha la isu tanaasulo. Ilaahina subxaana watacaala gabadhaas iyo weliba gabdhaheena Soomaaliyeed caqliyadda iyo ha u kordhiyo garaadka gabdhaheena Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala baan uga rajaynaynaa cadaalad rasmi ah inay heli doonaan biidn illahi alkariim. Wallaahi dadku horta ma sina, raggu dharkaa way wada xirtaan, Faarax iyo magacyada waa la isla wataa, laakiin garaadka ayaan sineen, waa la kala garaad duwan yahay. Garaadkuna waa shay muhiim ah in lagu ilaaliyo gabdhaheena Soomaaliyeed. Ilaahay kheer iyo caafimaad badan ha idin siiyo, Ilaahay ceebihiina ha asturo. Ilaahayna subxaanahu watacaala baan idinka baryaynaa, idinkana rajaynaynaa cadaalad rasmi ah inuu idin siiyo. Sharaftiina iyo qiimihiina iyo karaamadiina Ilaahay subxaanahu watacaala suurado dhan oo Qur'aan ah ayuu idinku soo dejiyey. Aw hadda waa yahay karaamadiini, karaamadii aa lahaydeen in xun oo waxa weeyaan meel ay ka imaadeen aan la aqoon oo cirka ka soo wada daatay baa dhulka saa idinla leefay. Laakiin weli annaga gacantaa noo taaganoo waxaan leenahay gabar Soomaaliyeed intiiba aad naftu naga dhex dhaqaaqayso agteenna lagu canaadsan maayo, mana afduubnaanaysa gabar Soomaaliyeed. Intaas anaguna taaganahay, waana ku mahadsantihiin qaabka ay igu dulqaadateen oo ii daawanayseen oo ay ila socoteen inta muuqaalku uu ka dhammaanayay. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen iyo gabadhaas walaasheena oo muuqaalka quruxda badan oo aan fikirkeena la qaybsanaynay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.